Guddoomiyihii hore golaha dhexe xisbiga talada dalka haya Kulmiye, Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, ayaa waxa uu ka hadlay mudaharaadada ay maalintii labaad ku baaqeen xisbiga mucaaradkee Waddani inay taageerayaashooda isugu soo baxaan magaalada Hargeysa. Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu mar kale dib madaxweynaha u xasuusiyey mudaharaadadii ay xisbigoodu ku baaqi jireen markii uu talada dalka hayay xisbigii Udub, waxaana uu yidhi:
Waa intii aanu Kulmiye markaanu aynu samayn jiray xarunta. Xalay wuxuu yidhi, shalay wuxuu yidhi Ciro hala isugu yimaado xarunta. Weliba annagu isagoo hala isugu yimaado buu yidhi, annagu weliba bas baa lagu diri jiray shanta degmo ee magaalada ka kooban tahay, degmo waliba 10 bas baa lagu diri jiray dadka soo gura. Boolisku waxay istaagi jireen xagga garoonka, yaanu halkaas soo dhaafnuun bay ilaalin jireen. Halkaasaanu ka jalabtay jiray, layska kala dareeri jiray. Waxaanu ku baaqnay mudaharaad weyn oo laysu soo baxo oo beerta xorriyadda aanu dhaha laysugu yimaado, iyadoo ay joogaan ajnabigii ina dhexdhexaadinayena. Waa xusuusnayo Muuse Raaco Siilaanyo ayuu u yeedhay wasiiru dawlihi Itoobiya oo Mansuur ku jira. Mudaharaadka beri joojiya buu ku yidhi. Siilaanyo wuxuu ku yidhi wuu baxay, wuu iga baxay baaqaasoo joojin kari maynee, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa inaan nabadgelyada waxba loo dhimin. Maalintii waa xusuusnoo niman safaaradda Itoobiya ka socdaa sawiranayay dadka oo eegayey dee ballantii uu Siilaanyo qaadanayseedii fushay iyo in kale. Hawlahaas waxay ku gebagaboobeen, waynu ognahayoo waxay ku soo gebagaboobeen dhexdhexaadintii beesha caalamku isugu keentimi ee lixda qodob lagu soo saaray bay kusoo gebagaboobeen. Waa taariikhdii oo soo noqotay uun. Laakiin maanta dhagaxa la sheegayay lagu rogay xafiiska Wadaniya faraha badan, dee may dhici jirin waxaas. Bilaysku inay iska kaayo hor taagaan xafiiskana may dhici jirin. Maalintii dhoweyd ee jaranku uu la wareegayey xilka ay khudbaddiisii dhegaystay, wuxuu yidhi waxaa la leeyahay militari baa bilayskii loo dhiibay, maamul baan intaa ku soo jiray, tanna waa maamuloon. Jananka waxaan u sheegayaa inay kala duwan yihiin labadii shaqo, shaqadii hore u hayey iyo xilka maanta loo dhiibay. Ilaahay ha ku asturee, inay aad u kala duwan yihiin. Jananka waxaan u sheegayaa shaqadii hore uu hayey marka uu gudanayo xilkiisa may jirin ama muu jirin hal qodob oo dastuurka ah oo uu iska ilaaliyaa inuu jabiyo kumuu jirin. Shaqadiisaas waxay ahayd shaqo cayiman, qodob dastuurka uu iska ilaaliyana aanu jirin inuu jabiyo ku xadgudbo. Laakiin shaqada maanta loo dhiibay ee boolisku, intaasoo qodob oo dastuurka ah ay boolisku ilaaliyaan marka ay waajibkooda gudanayaan inaan lagu xadgudbin. Marka waxaan leeyahay shaqadan imika aad hayso waxaa ku hor yaalla intaasoo qodob oo dastuurka ah oo ay waajibku ku tahay inaad ilaaliso, inaan lagu xadgudbin qodobada dastuuriga ah. Marka baalka aad u akhriyo si aad isaga ilaaliso qodobada, ila haddaanad akhriyo qodobadii waad iska gelaysaa. Aad u akhriyo faraqa u dhexeeya xilkii hor iyo xilkani waa kaa weeye.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.